Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Wahuwa aladii anzala ilaykum alkitaaba mufasalan waladiina aataynaahum alkitaaba yaclamuuna annahu munazalu min rabbika bilxaq falaa takuunanna min almumtariin. Watamat kalimatu rabbika sidqan wacadlan laa mubadila likalimaatihi wahuwa asamiicu alcaliim. Wain tudic aksara man fi lardi yudiluuka can sabiili illahi in yatabicuuna ila adanna wain hum ilaa yakhrusuun. Ina rabbaka huwa aclamu man yadilu can sabiilihi wahuwa aclamu bilmuhtadiin. Fakuluu mima dukira smu llahi calayhi in kuntum biaayaatihi mu'miniin. Wma lakum anlaa ta'kuluu mima dukira smu llahi calayhi waqad fasala lakum maa xarama calaykum ilaa ma ldurirtum ilayhi waina kasiira layudiluuna biahwaa'ihim bigayri cilmin ina rabbaka huwa aclamu bilmuctadiin. Wadaruu daahira alismi wabaatinahu ina aladiina yaksibuuna alisma sayujzawna bima kaanuu yaqtarifuun. Walaa ta'kuluu mima lam yudkar ismu llahi calayhi wainahu lafisqun waina ashayaadiina layuuxuuna ilaa awliyaa'ihim liyujaadiluukum wain adactumuuhum inakum lamushrikuun. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 113aad oo Suuratul Ancaam ka mid ah, annaga oo ku dhex jirna suuraddii lixaad oo Qur-aanka ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeenna ay ugu dambeeyey shayaadiinta jinni iyo insi ah waswaaskooda iyo markaasi waxa ay abuurayaan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga soo warramay iyo waxyaabahaas waxa ka dhalanaya. Marka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu na soo dhahay zukhrufal qowl ayay isu waxyoonayaan si waxa weeye ay isu kediyaan ama ay dadka u kediyaan, iyo si waxa weeye zukhrufal qowlkaas kuwa laabtooda ay ugu iilato aakhiro aan rumaysnaynin oo ay uga raadli noqdaan, iyo inay kasbadaan waxa ay kasbanayaan oo hadhow qiyaamo lagu cadaabo. Allah wuxuu dhaha haddana subxaanahu wa tacaala: afa khayrallaahi, ilaahay kayrkiisa. Waxaad u tiraa sayidka Maxamedka ah ayuu dhahay Ilaahay, qul ayaa lagu qadaraya, waxaad tidhaahdaa: afa khayrallaahi, ilaahay kayrkiisa miyaan abtaqii dalbaaya xakaman, xaakim aan ka dalbaaya, wal xaal huwa allana aladii allaha uu yahay anzala dejiyey ilaykum xaggiinna alkitaaba, kitaabka qur-aankaa idinsoo dejiyey, mufasalan xaal uu yahay kii la caddeeyey kitaabka qur-aankaahu. Aayaddan hadda intaanan macnaheeda u gelin oo casharkeennu uu ka bilaabanayo, waxa ay soo degtay rasuulka calayhi salaatu salaam ayay waxay ka dalbeen inuu markaasi xaakim ou sameeyo oo asaga iyo nimankan hadda markaas ka dalbaayo kufaaru makaa dhexdooda kala xugmiya, kii xaq ku taagan iyo kii baadil ku taagan. Hadda marka xaakimkaasne waxay ayagu ay ka rabaan nimanka markaasi yahuudda ah oo ahlu kitaabka ah inay nimankaas waxa weeye ay keenaan, nimankaasoo markaasi waxa weeye u xaglinaaya nimankan mushrikiinta oo rasuulka ka soo horjeeda calayhi salaatu wasalaam. Marka arrintaasi markay dhacday oy hadalkaas yidhaahdeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu og yahay nimankaanu inaysan xaq sheegaynin oo markaasi yahuudda iyo maaragtay ama fusaqada markaas ama nimanka kale oo waxa weeye oo nasaarada ah, ilaan qolo walba waxa weeye qolo ka tagtay diinteedii oo kitaabkeedii taxriifisa weeye, oo haddana nabiga calayhi salaatu wasalaam ka soo horjeeda oo nabiga calayhi salatu wasalaam ka been sheegaysa. Marka mar hadday sidaas yihiin wax xuguna oo loo dhiganayo ma jirto. Ilaahay markaa rasuulkiisa waxuu ku dhahay: qul u soo qadaro, waxaad tidhaahdaa nimanka hadalkaas yidhi adoo u jawaabaya: afa khayrallaahi, ilaahay kayrkiisa waxaan alla ahaynin miyaan abtaqii dalbaayaa xakaman, xaakimnimo aan ka dalbaaya inuu qaali ii noqdo, qaaliyan beynii wa baynakum, qaali aniga iyo idinka na dhex xugminaayo. Walxaal huwa allana aladii allaha uu yahay anzala dejiyey ilaykum xaggiina alkitaaba, kitaabka qur-aankaa idinsoo dejiyey, mufasalan xaal uu yahay kitaabka qur-aankaa kii la caddeeyey oo waxa weeye xaqaya baatilka lagu kala caddeeyey. Annagaaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabna siiyey, Kitaab idinka laydinsoo dejiye oo qur-aanka ah oo xaq iyo baatil lagu kala saaro ayaa meesha yaalla. Marka waxyaabaha aniga ii markhaati ah kitaabka qur-aankaa weeye. Marka kutubta hore oo qadiimka ahayd, inkastoo waxa weeye qur-aanka ay u markhaati kacayso, haddana markay dooriyeen nimankan kufaarta ah, markay dooriyeen waxay noqotay markaasi wax aan waxba laga soo qaadi karin. Ilaan waxyaabihii markaasi muxarafka ahay ayay rabaan inay markaasi wax ku xukmiyaan, taasay markaasay doonayaan oo nabiga calayhi salaatu wasalaam inay ku jarribaanay rabaan. Allah marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: waladiina kuwa aatayna aanu siinay, hum ayaga alkitaaba kitaabka aan siinay, waa Towreed weeye, sida Cabdullaahi binu Salaam iyo asxaabihi, yaclamuuna waxay ogsoon yihiin annahu kitaabka qur-aankaahu munazalun ku la soo dejiyey inuu yahay min rabbika xagga rabbigaaga laga soo dejiyey, bilxaqi xaqnimana lagu soo dejiyey. Marka hadda ayagoo dhan ma wada ahan kuwa markaasi oo kitaabkoodiina rumeeyey, kitaabka qur-aankana rumeeyey, siday u og yihiin kitaabkaanu inuu xaq yahay ayuu Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waladiina kuwa aatayna aanu siinay, hum ayaga alkitaaba kitaabka aan siinay, gaar ahaan Towreed weeye. Waa ninkii saxaabigii jaliilka ahay oo Cabdullaahi binu Salaam la dhihi jiray, raggii kaloo asxaabtiisa ahay oo badnaay oo markaasi ayagu maaragtay kitaabka qur-aanka rumeeyey. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yaclamuuna kuwaas waxay ogsoon yihiin annahu kitaabka qur-aankaahu munasalun ama munzalun mid la soo dejiyey inuu yahay min rabbika xagga rabbigaa laga soo dejiyey, bilxaqi xaqnimada lagu soo dejiyey. Min rabbikadaasay ku tacalluqaysaa. Munazalun mid la soo dejiyey inuu yahay min rabbika xagga rabbigaa laga soo dejiyey, bilxaqi xaqnimana lagu soo dejiyey, munazalun taasay ku tacalluqaysaan dhihi lahay. Falaa takuunanna ha ahaanin oo ha ahaanow dha Ilaahay min almumtariina kuwa shakiya mid ka mida ha ahaanin. Falaa takuunanna ha ahaanin oo ha ahaanow dha Ilaahay min almumtariina kuwa shakiya mid ka mida ha ahaanin. Hadda rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam kitaabka qur-aanka xaqnimo in lagu soo dejiya ma shakinaayo, ee khitaabka ayaa asaga ah waxa lala hadlaayo, laakiin muraadku keyrkiis waaye. Annagaanu la jeedaa inaan kitaabkeenna qur-aanka aanu shakinno oon labaclabac iyo maaragtay sidaan see yahay iyo aan nidhaahdo. Ilaan hadda waxa weeye waxa waxaas ka suurtaabaan waa nabiga calayhi salaatu salaam ummaddiisa. Dad badanaa waxaa laga yaabaa inay maaragtay amba iskaba cadba kitaabka qur-aanka inay shakisan yihiin, oo waxa kitaabka qur-aanka lagu sheegaayo wax uun maaragtay iska sheekaa oo sheekadan caadiga ahoo fadhi ku-dirirku suuqyaasha ay la fadhiyaan oo kale inay la tahay. Calaashaan maxaa yeele haddaysan arrintu saas ahaa lahayn, waxaad arki lahayd ummaddu kitaabka ku camal falaysaad arki lahayd. Dadka ku camalfalid la'aanta kitaabka aysan ku camal falaynin waxa weeye mumtariin weeye, kitaabka qur-aankay shakisan yihiin oo waxaysan u haysanin kitaabka qur-aanka wax dhaba inuu yahay. Ee waxaa la arki lahay cid walba iyadoo kitaabka ku camal falaysa oo adduunkeeda iyo aakhiradeeda kitaabka ka raadsanaysa. Dastuurkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey oo makhluuqiisa in lagu xakumo oo lagu dhaqo oo u soo dejiyey kitaabkaas qur-aankaa weeye. Wixii wax garab dhiga oo garab yaalane waa dad kitaabka qur-aanka shakisanoo kitaabka qur-aanka waxba aanan u arkin weeye. Marka hadda mumtariintu kuwaas weeye. Qofkii kitaabka qur-aanka shakiyane waa ku gaaloobayaa, xaqiiqa weeye taas. Kitaabka qur-aanka inuu xaq yahay qofkii shaki ugaga jiro fahuwa kaafirun weeye. Watamad way taam ahaatow dha Ilaahi subxaanahu wa tacaala kelimatu rabbika rabbigaagi kelimadiisa, ama kelimaatu rabbika rabbigaaga kelimaadkiisa, qalada bay camarka la ah waa qur-aankaa laga wadaa weeye. Watamad way taam ahaatow dha Ilaahay kelimatu rabbika rabbigaaga kelimadiisi, oo waxa weeye bas waa qur-aankii axkaamtii iyo wixii ku jira weeye, iyo mawaaciiddii qur-aankii wax allaale waxa uu koobaayoo dhan wax taam noqday weeye, saas weeye. Waa tow dha Ilaahay wakadalika xaqat kalimatu rabbika, waa tow dha Ilaahay kalimaatu iyo kelimatu kulli waa la akhriyaa intaasoo dhan. Hadda markaasi Ilaahay waxau dhahay watamad way taam ahaatay kelimatu rabbika rabbigaaga kelimadiisa ama kelimaadkiisa, sidqan min sidqin xagga runta iyo wa cadlan min cadlin xagga cadaalada. Qur-aanka waxaa weeye runnimadiisa ayaa maaragtay ahaa jirta, iyo markaasi qur-aanku markaasi caadil inuu yahay oo cadaalo uu ka hadlaayo. Sidqan iyo markaasi wa cadlan labaduba laba tamyiis weeye. Tamyiis markaas ay cala tawsiic weeye. Sidqan fii mawaaciidihi qur-aanku wuxuu ku run sheegaa waxa uu yaboohayo, wa cadlanna fii axkaami axkaamkiisa qur-aanku waxaa weeye uu caadil ku yahay.
Wax allaala wixii uu qur-aanku ka warramaayo sidaas weeye, waxa uu ka khabraayo iyo mawaaciidda saas weeye. Marka qur-aanka falaa jawra fiiha, qur-aanka kelimaadka Ilaahay wax jawra kuma jiro. Hadalkan waxaa weeye ikhbaar min Allah, khabar Ilaahay xaggiisa ka imaanaya weeye. Oo markaasi qur-aanka Ilaahay uu ka khabraayo in laga xifdiyey wax la yidhaha takhyiir iyo tabdiil laga xifdiyey, oo markaasi aysan ku dhici karin sidii kutubta hore oo ku dhacday oo kale. Waatau dhahay Alla subxaanahu wa tacala haddii Ilahay yidhahdo suuratu Rubaan ugu tegi doonaa, innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu lxaafiduun. Annagu waxaanu dejinnay qur-aanka, annaga ayaana ilaalaynow dhah Ilaah. Wa qur'aanan faraqnaahu litaqra'ahu cala annaasi calaa muksin wanazalnaahu tanziila, waatow dha Ilaahay. Marka qur-aanka Ilaahay saas weeye, wax walba ayaa ku taam ah. Qur-aan wax ka dhiman yihiine waxa lagu dardara la leeyahay maaha. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diina, waatow dha Ilaahay. Laa mubadilow dha Ilaahay, bedelidi ma aysan ahaanin likalimaatihi, Ilaahay kelimaadkiisa la bedelo oo waxa weeye naqsi lagu sameeyo, amase waxa weeye wax kaleentood lagu sameeyo, takhyiir iyo naqsi iyo midna iyo ziyaado intaba laguma samayn karo. Laa mubadilow dha Ilaahay, bedelidi ma aysan ahaanin likalimaati Ilaahay kelimaadkiisa la bedelo. Waxay tawkiid u tahay watamad kalimatu rabbikada hadda aan soo maraynay. Naqsi iyo khulfi ma ku dhacaayo weeye. Taas iyaduna waxay u noqonaysaa sidan wa cadlan weeye, calaa sabiili lafi wa nashri murattabaa la yidhaah. Wa huwa allow dha Ilaahay assamiicu allihi maqlid badan weeye waxa lagu qowlaayo, alcaliimu allihi ku cilmi leeya Ilahay waxa la falaayo. Ilahay wuxuu yidhi haddana dhahay subxaanahu wa tacaala, wa in tudic haddaad adeecdidood raacdid aksara man duulkan ugu badan oo fil arli arlada dhexdeeda ahaaday, yudiluuka way kaa luminayaan can sabiilillaahi, ilahay waddadiisay kaa luminayaan. Ilaahay wuxuu nooga warramayaa adduunyada tan waxa jooga agsarkoodu inay baadiyeysan yihiin. Haddii agsariyadaas la raacane waddada Ilaahay in laga lumaayo subxaanahu wa tacaala. Marka dadka badankiisu waxa weeye diin ma doonayaan, kitaab Ilaahay ma raacayaan. Caalamku badankiisu fasahaad ayuu ku sugan yahay, waana wax iska cadoo cid kastoo iimaan le way u jeedaaba. Taasaa marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa uu leeyahay, ayadoo khitaabku nabiga uu yahay, laakiin waxa weeye ay caam tahayoo muraadkuna kayrkiis uu yahay. Maxaa yeele nabigu calayhi salatu wasalaam dadka ahlu baatilkaa ma raacaayo, waxa loo digaayo oo lagu dhega hadlaayo annaga weeye, oo inaan markaas ay dhici karayso inaan isnidhaahdo war waxa weeye caalamka waxa ka jira, sidaaba haddaba aad arkayso waxa caalamka ka jira ha lala socdo oo caalamka dhinac ha laga raaco, oo waxaas wax caalamiya weeye, fulaan weeyaa lagu haya. Oo caalami hadday yihiin markaasi sow baatil maahan. Ma caalamka ayaa hadhow maalinta qiyaamo Ilaahay subxaanahu wa tacaala naartiisa kaa difaacaya? Ayagaaba markaasi maaragtay ayagoo dulliya meesha imaanayo naarta lagu aruurinaya. Wa in tudic haddaad adeecidow dheh Ilaahay aksara man duulkan ugu badan oo fil arli dhulka dhexdiisa ahaaday. Hadda aksara man fil arli yaa waayo? Gaalada weeye. Muslimiinta iyo kufaarta waxaa badan gaaladaa badan, alcaaf almulaacaf ayay gaalada u badan yihiin weligoodna ilaa adduunyadu qiyaamadu ka qunto weligeed gaalada waa badnaahaysa, gaalada ayaa badnaanaysa. Hadda wax kaloo munaafiqiin ahoo iska sidaasoo iska badanoo gaaladiiba iyaguba waa gaalo kale ayaguna sii buuxinayaa jira. Marka dadkaas haddaad raacdow dhah Ilaahay yudiluuka can sabiilillaahi, ilahay jidkiisay kaa luminaya. Aksara man fil ardi xataa haddaan gaalada kaliya lagu fasirin, dadka cusaada ah oo ahlulmacaasida ah oo laftirkooda muslimiinta inta macaasida iyo baatilka ku dhex jirta oo muslimiinta ah waa ka badan yihiin inta kale. Marka waxaa la rabaa ahlulxaqa in la raaca mooyaane intaa loo badan yahay iyo maahan arrintu. Yudiluuka can sabiilillaah, Ilaahay waddadiisay kaa luminayaan, diinka Ilaahay baad uga lumaysaa. Maxaa yeelow dha Ilaahay in yatabicuuna intaa naafiye weeye, maa yatabicuuna ma raacaayaan ilaa danna mala mooye. Doodda ay sayidka Maxamedka kula doodaayaan waxa weeye waa malamalo. Maxaa yeele waa ku tegi doonaahe nabiga calayhi salaatu salaam ay waxay dhihi jireen maa qatala allaahu axaqu an ta'kuluuhu, wixii Ilaahay dilay ayaa ku xaq leh, ileen meytaday cuni jireen ayaa ku xaq leh inaad cuntiin. Waxaa idinku cunay disheen waxaa ka fiican waxa Alla u dilo Ilaahay u yimida in la cuno. Waa wax markaasi waxa weeye baatila waayo. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala in yatabicuuna maa yatabicuuna ma raacayaan ilaa danna mala mooye, waxoodu malay ku dhigay ay ku dhisan yihiin. Aayadda sabnusuulkeedii hadda ishaaraysaa iyo aayado kaloo noo imaan doona. Maxaa yeele mushrikiinta Ayaa nabigeenna waxay ku dhaheen calayhi salaatu wasalaam, waxaad noo sheegtaa Muxamedow, bal rida noogaga waran markay dhimato yaa dilay neefkan ariga ah iyo xoolaha kaleba markay dhintaan yaa dilay yidhaahdeen. Markaasuu nabig waxau dhahay ilaahaa dilay. Markaasay waxay dhahen waxaad sheeganaysaa adigu waxaad adigaya asxaabtaadu aad disheen inay xalaal yihiin, wixii ilaahay eygu ou dilay iyo bahalkan siqarka ahoo shimbirkaan lagu ugaarto moola dhabaha iyo galayrka iyo xalaal inay yihiin, wixii ilaahay uu dilana ay xaaraam yihiin. Seed marka ku sheeganaysaa alla inaad caabudaysid oo markaasi waxuu alla dilana aadan u cunaynin, rabbigiina wuxuu dilana cuni maysin, waadna caabudaysaan sheeganaysid. Famaa qatalahu llahu axaqu min an ta'kuluu inaar, wixii alla dilay inaad cuntiin ayaa xaqnimo badan waxaad idinku disheen. Bal fiir hadda hadalka meeshay ka jerinayaan, waa hadal markaasi gar ay isaga dhigayaan, laakiin baatil weeye. Kelimatu xaqin uriida biha albaatil weeye. Waa kelimo daahirka markii la fiirsho waxa weeye xaqa, laakiin baatil loola jeedo. Maxaa yeele markay hadda sidaas leeyihiin, meytada inaan la cunin ilaahay isagaa dilay, tanna allaa dilay, laakiin taas inaan la cunin ilaahay asaga ayaa jideeyey oo allah xarimay subxaanahu wa tacaala. Marka ma fiirinayaan taas, ma fiirinayaan. Markaasuu dhah ilaahay ee waxa weeye hawadooda waxay raacayaan dhanni. Wa inhum maahum kuwaasu ma ahanow dha ilaahay ilaa yakhrusuuna kuwa ku been sheegaya mooyaane hadalkaas. Ilaa yakhrusuuna ilaahay kharsiga waxaa la yidhi markii geedaha bitimirta iyo ay bislaadaan oo markaasi waxaa weeye qofka sekada qaadaaya oo khabiirka ah ina yimaado intaas intaasaa ka soo baxaysa geedkan ee halahaas meel iska dhiga uu leeyahay, kharsi baa la yidhaahdaa oo markaas sidaas loo cabiraayo. Marka hadda waxa weeye waa shay dhici karto in waxna ay nuqsaan ka noqdaan. Marka ayaga waa kharsi bay samaynayaan, macnaha cabiraad waaye, wax oo xaqiiqa ah markaas warkooda ku dhisan yahay maaha. Maxaa yeele warkoodu waxa weeye waa tatabucu dunuun alkaadiba, mala oo beena ayay raacraacayaan, markaasay ku been sheegayaan. Ina rabbaka rabbigaaga gowdha ilaahay huwa rabbigaagu aclamu allihii ogsoon weeyo caalim ku ah man yadilu ruuxa lumaaya can sabiilihi waddadiisa ka lumaaya. Ina rabbaka rabbigaagu gowdha ilaahay subxaanahu wa tacaala huwa rabbigaagu aclamu allihii caalim ku ah weeye man yadilu ruuxii ka lumaaya can sabiilihi waddadiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkii waddadiisa ka lumaa waa ogyahay. Haddana wahuwa alla aclamu allihii ogsoon weeye bilmuhtadiina kuwa ku hanuunaya. Dadka waddada ilaahay ku hanuunsan iyo dadka ka lumay ilaahay caalim ayuu ku yahay, mid walbana allaa jaasin doona. Fakuluu cunow dhah ilaahay subxaanahu wa tacaala mimaa kii dukira lagu xusay ismullaahi ilaahay magaciisa caleyh korkiisa, oo magac ilaahay waxa lagu gowracay cuna, ee waxa asnaamta lagu gowracay magcaanteeda ha cunina, xaaraan weeye. Hadalkan waxaa lagu radinayaa hadalkoodii hadda ay dhaheen oo aanu soo maraynin. Maxaa yeelay meytada lam yudkar calayha ismullaah, ruuxa neefka meyda ilaahay magaciisa laguma xusin. Waxaa laysu khilaafa markaasi isinka ilaahay dalabkiisa markii wax la gowracaayo. Madaahibtu sida ay ka qabaanna mar dhowaan ku tegi doonaa. Imaam Maaliki waxau dhahay maaragtay in xoolaha marka la gowracaayo bismillaahi la yidhahdo waajib waa uu leeyahy. Imaamu Shaaficina wuxuu leeyahy waa sunna uu leeyahy. Laakiin insha allahu tacaala madaahibta iyo waxyaabaha ay cilaysanayaan mar dhow casharadeenna soo socda ayaan arrintaasaan maaragtay insha allah ku sheegi doonaa. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala fakuluu cuna mimaa kii dukira lagu xusay ismullaahi ilaahay magaciisa caleyh korkiisa, in kuntum haddaad ahaateen biaayaatihi ilaahay aayaadkiisa mu'miniina kuwa rumaynaaya. In kuntum haddii aad ahaateen biaayaatihi ilaahay aayaadkiisa mu'mina kuwa rumaynaaya. Wamaa lakum maxaa lahantiin hawdha ilaahay maxaa idinku dhacay oo anlaa ta'kuluu aydaan u cunayna mimaa kii dukira lagu xusay ismullaahi ilaahay magaciisa caleyh korkiisa oo dabaaxi ah. Wal xaal qad xaqeeqee fasala alla uu caddeeyey lakum idinka maakii xarama uu ka xarimay calayhim korkiinna, oo aayaddii xurrimad calaykumulmeytati oo suuraddan suuraddii ka horaysa oo suuratulmaa'ida aanu kusoo marayn. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wamaa lakum maxaa lahantiina maxaa idinku dhacay, wax idinku dhacay ma jirto oo idinka reebaaya oo anlaa ta'kuluu aydaan u cunayna mimaa kii dukira lagu xusay ismullaahi ilaahay magaciisa caleyhi korkiisa, oo waxaa weeye dabaa'ixdii weeye. Wal xaal qad xaqeeqehe fasala iyo fusila labadaba waa la akhriyaa. Wal xaal haddii markaasi lagu bineeyo mafcuul qad xaqeeqehe fusila la caddeeye weeye, ama fasala faacilka alla weeye, alla uu caddeeyey lakum idinka mimaa maakii xarama amase maakii xurima laga xarimay calayhim korkiina. Aayaddii xurimad calaykumulmeytata weeye oo suuratulmaa'ida lagu sheegay waa tahay. Ilaa maakii mooyaane ayuu dhahay ilaahay uldirurtum laydiin dhibaato geliyo ileyhi isaga xaggiisa.
Wixii xaalatul ildiraar, wixii hadda suuratulmaa'ida lagu xarimo meytadii laga bilaabay, wixii xaalatul ildiraar markaa geshiin aad u baahatiin oo saas ku cuntiin, taasu kuma jirto oo taas waa idiin bannaan tahay weeye. Ilaa maakii mooyaane ildurirtum laydiin dhibaato geli ilaysaga xaggiisa. Istisnaha waxaa laga dhigaa munqadic, ilaa laakine mal durirtum ilayhi wixii laydiin dhibaato geliyey fa huwa aydan xalaalun isaga soo qadaro oo ilaa ilaada meeshaan istisnaha munqadic laga dhigo. Ilaa laakine mal durirtum ilayhi wixii laydiin dhibaato geliyey cunitaankiisa oo xaalatul ildiraar aad ku cunteen, kaasu xalaalow idin yahay. Laa maanica lakum min agli maa dukira weeye. Shayga muxaramkaana Ilaahay waa idiin caddeeyey subxaanahu wa tacaala. Wa ina kasiiran wax badanow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Laakiin hadda shaygan la isu baneeyey xaalatul ildiraar markii la gaaro, sida meytadii iyo maaragtay damkii iyo laxmulkhinsiirki iyo waxaas, haddii su'aal ay ka timaadoo la yidhahdo qofku ma ka dhergaayaa mase waa ka zaad qaadanayaa mase waxau ku gaabsanayaa maa yasuduramaq oo xoogaa dhila oo markaasi wax beerka uu ku qabsado oo auna ka dhergin ou ka cunayaa, khilaaf ayaa ku jira xagga culummada dhexdeeda, laakiin insha Allahu tacala waa ku tegaynaa. Wa ina kasiiran wax badanow dha Ilaahay la yudiluuna way luminayaanow dha Ilaahay biahwaa'ihim hawadooda ayay ku luminayaan kayrkooda, bikayri cilmin cilmi la'aantiisa ayagoo ku sugan. Ina rabbaka rabbigaagow dha Ilaahay huwa rabbigaagu aclamu allihii ogsoon weeye bilmuctadiina kuwa xadda gudbaaye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ogyahay. Dadka agsariyadoodu hawadooda ayay wax ku lumiyaan, dadka waxyaaba hawadooda ahay u sheegaayaan, wax baadil ahay u sheegaayaan, ama ayaga ayaa naftooda hawadooda ku lumaaya. Saas weeye, saas weeye. Marka layadiluuna haddii la yidhaahdo way lumaayaan weeye, ayagaa naftooda ku lumaaya. Layudiluuna haddii la yidhaahdane kayrkood ayay luminayaan oo baadi ku ridaayaan. Maxaa yeele qofkii naftiisa lumiya laadun mudilun weeye, asaguna waa baadiyoobaya, keyrkiisna waa baadiyiinaya. Labada qira saad u akhrisaba, layadiluuna way lumayaan, biahwaa'ihim hawadooday ku lumaayaan, waxa naftoodu markaas ay ishtihaynaysay ay ku lumaayaan. Meytadii hadda nimankaas ay xaliilayeen kamida iyo keyrkeed, dad badan ayaa waxaa weeye waxay ku lumaan waxa naftoodu rabta ay raacayaan. War naftu sideedaba wax xumay ishtihaysaa, waa nafta lala dagaalo weeye. Waxaan rabaan iska raacayaa markaasi wax ma ahan, waxa weeye foolxumaa weeye. Bikayri cilmin ow Ilaahay cilmi la'aantiisa ayagoo ku sugan. Maxaa yeele qofku asagoo cilmi ku sugan oo cilmiga og oo markaasi caamila ma lumaayo weeye. Bikayri cilmi ama multabisiina badan baa ulmulaabasa multabisiina xaaliyiin kuwa ku dheheen bikayri cilmin cilmi la'aantiisa. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala ina rabbaka rabbigaagu huwa rabbigaagu aclamu alihi ogsoon weeye bilmuctadiina kuwa xadda gudbaaya, dadka xalaasha ka tallaabsanaya oo xaaraanta u gudbaaya Ilaahay caalim ayuu ku yahay, maalin buuna Alle jaasin doonaa. Wadaruu ka tagow dha Ilaahay daahira alismi dembiga kiisa daahirka ahoo muuqda iyo wabaadinahu kiisa qarsoon. Ina aladiina kuwa ayuu dhahay Alle yaksibuuna alisma dembiga kasbanaaya sayujzawna waa la jaasin doonaa aakhiro bimaa kii kaanuu ay ahaadeen yaqtarifuuna kuwa kasbada. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wadaruu ka tagow dha Ilaahay daahira alismi dembiga kiisa muuqda iyo wabaadinahu kiisa qarsoon. Waa amar Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka mukalafiinta ou amraayo, dadka kalima jin iyo insi weeye. Amarkaana amrulwujuub weeye, saasou noqonayaa weeye. Marka qofka dembiga samaynaaya calaaniye iyo sirba ayaa loola jeedaa. Marka hadda daahira wa baadinahu culummada waxay yidhahdeen waxaa laga wadaa zinadaa laga wadaa, laakiin sida raajixa waa macaasi dhammaanteed weeye. Zinada waxa waa looga wadaa loo leeyahay carabta caadadeeda waxay ahaa jirtay ilal aanadan xataa carabtu waxaa weye aad iyo aaday zinada uu jecel yihiin uguna badan tahay zinadu. Marka waxaa jiri jirtay midkooda xoogaa sharafta ismoodaayo wax iska dhigaaya waxuu ka xishoo jiraa layidhi inuu si daahira ou markaasi zinada u galo oo naagaha markaasi meelaha markaasi deganoo waxaa weeye boorarku u dhegsan yihiin kuwaas inuu u tago. Marka waxa u samayn jira si hoos hoos ayuu u sinaysan jiray. Midka khayru shariifkaane waxbaba ka xishooma jirin oo iska ciyaala suuqa, kaas meeshaasuu iska tegi jiray. Ilaahay baa marka wuxuu soo dejiyey zinadii in la xarimay midda daahirkaa iyo midda baatinkaa weeye. Waa macaasi dhammaanteed haddii la yidhaahdane zinadu waa xataa soo gele, tuugadii baa ku jirta iyo macaasida jawaarixda oo daahirka iyo midda baatinka.
Sida kibirka iyo xaqdiga iyo xasadka iyo isla camalweyninka iyo istususka iyo xuburiyaasada, madaxtinimo jacaylka. Madaxtinimo jacaylka laftirkeedu waxa weeye waa noocun min almacaasi weeye. Maxaa yeele madaxtinimada in laguu dooro oo dadku markaasi ayaa fiicane, qofku hadduu jerinayo gebgab leeyahay, cida wax u taraayo ma jirta. Kaas macaasida qalbiyada ahay ka mid tahay weeye. Weliba hadda tafsiirkan dambe ayaa ugu dhow in macaasi oo dhan la yidhaahdo weeye, inkastoo hadda waxa weeye midka hore sababu nusuulka oo waafaqsan yahay. Saas weeye markaas waayahay. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: wadaruu ka taga daahira alismi, dembiga kiisa muuqda, iyo wabaadinahu kiisa hooso, kiisa qarsoon. Ina aladiina kuwa yagsibuuna alisma, dembiga kasbanaaya, sayujzawna waa la jaasin doonaa aakhiro markay gaaraan, bimaa kii kaanuu ahaadeen yaktarifuuna kuwa kasbada, kaasaa lagu jaasinaya. Marka casharkeeni intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.